Maalintii shanaad waxaa degan xaaladda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Warar aan maanta halkaasi ka helay waxa ay ii sheegeen in laga maqlayay gudaha magaalada dhawaqa rasaasta oo aan badnayn, inkastoo xaaladda magaaladu ay haatan tahay mid caadiya marka loo eego maalmihii lasoo dhaafay. Somaliland ayaa hore ugu dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah, iyadoo isimada dhaqankuna ay sheegeen in iyaga laftoodu ay diyaar u yihiin xabad joojinta, balse marka hore la fogeeyo ciidanka Somaliland. Dhimashada, dhaawaca, burburka hantiyeed iyo barakaca ayaa sii socday maalmihii lasoo dhaafay, taasoo ay sababayeen dagaalada halkaasi ka socday, iyadoo haatan laga cabsi qabo nabadgelyada aan cagaha badan ku taagnayn ee ka hirgashay magaalada Laasacaanood. Beesha caalamku ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Itoobiya ayaa wada dadaallo lagu baajinayo xabadda iyo dagaalka, waxaana maalintii shalay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland kulan ku yeeshay mas-uuliyiin ka socday dowladda Itoobiya iyo isimadii ku sugnaa Laasacaanood oo gaadhay Garowe. Afhayeenka guddidii 33-ka xubnood ahayd, Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug, waxa uu sheegay inay aqbaleen dhankooda xabad joojin, islamarkaana colaadda nabadgelyo lagu beddelo. Tallaabadaasi oo sida uu sheegay timi kadib markii wafdiga Itoobiya ay la kulmeen, islamarkaana ay ka ballanqaadeen in la qaato nabadda. Wuxuu sheegay in madax dhaqameedka Laasacaanood ay muhiimadda siinayaan xabad joojinta oo ay door bidayaan sidii dadka ka barakacay magaaladu ay dib ugu soo laaban lahaayeen guryahooda, isagoo rajo ka muujiyey in lasoo afjaro colaadda magaalada Laasacaanood. Isimada dhaqanka ee ku sugan magaalada Laasacaanood ayaa sheegay in wafdiga Itoobiya ay sidoo kale la kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay kala hadleen sidii loo dhammayn lahaa colaadda halkaasi ka taagan. Doorka dowladda Itoobiya ay ka ciyaarayso sidii loo soo afjari lahaa colaadda ka taagan magaalada Laasacaanood ayaa ah mid ay dad badani mahadiyeen, islamarkaana ay bogaadiyeen.